Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada wadanka Jabuuti ayaa maanta si weyn looga xusay magaalo xarumeedka gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka socda dalka Jabuuti, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waxaana ay maanta soo bandhigeen dhoolatus ciidan oo aada u soo jiitay ka qaybgalayaashii xuskan lagu maamuusayay aas-aaskii ciidanka Jabuuti. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Jabuuti ee magaalada Beledweyne ku sugan oo khudbado ka jeediyey madasha uu xuskani ka dhacayay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay maalintani u leedahay dhammaan ciidamada Jabuuti.
77kii bishii lixaad baa isagana asaasay ciidanka Jabuuti. Caalamka waxaan qaadanay bishii toddobaad 27keedii baan qaadanay. Ciidankuuse uu ka horreeyey. Ciidanka dhismihiisa waxaa la bilaabay bisha maanta aan joogno lixdeeda iyaa rukunada loo joojiyey.
Des armées, assistant militaire technique, personnel civil des armées. Nous célébrons aujourd'hui la 37e anniversaire de la création de notre armée. 37 ans d'efforts et de sacrifices qui ont consenti des hommes et des femmes dévoués.
Sidoo kale saraakiisha ciidamada Itoobiya ee AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa iyaguna hambalyo ku aadan munaasabadan u jeediyey ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cabdifitaax Xasan Afrax, oo ka qayb galay munaasabadan ayaa ciidamada Jabuuti ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay, wuxuuna u mahad celiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan marka hore halkan uga hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Jibuuti ha jooga Beledweyn ama waddankoodii hooyo ee Jabuuti. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan rabaa inaan ka yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay marka aad go-aanka qaadatay aadka u adag in ciidamadani loo soo diro halkan oo anigu aan aada u garanayo markaasi joogay.
6dii Juun sanadkii 1977kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada wadanka Jabuuti, waxaana munaasabad tan la mid a ay ka dhacday guud ahaan wadanka Jabuuti iyo degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ibraahim Cusmaan Afrax, Universal TV, Beledweyn.